Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkan idin henan. Waxaa ka mid ah qadka wanaagsan ee aqoonsiga Shiinaha, daraasad laga sameeyey kiisaska ku saabsan Somaliland iyo Koonfurta Suudaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin xiiso badan oo arrintan ka hadlaysa. Sidoo kale warkan waxaad ku daawan doontaan muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika, Galmudug oo la wareegtay maleeshiyaad iyo gaadiid dagaal oo ay isticmaalayeen, Qaramada Midoobay oo ka hadashay sharciga galmada uu dhowaan diiday baarlamaanka Soomaaliya. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu door karoon ee wararka Arabsiyo News aan idin hena. Saaxiibayaal daawadayaal, goordhow diyaar garooba iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idin ambaqaadno haddii ibweyne uu qadaro. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada sida joogtadaynu halkan ugu baahino. Ee markan qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan habboon saaxiibayaal daawadayaal, sida hordhaca warka aad ku daawateen aynu ku bilaawno qadka wanaagsan ee aqoonsiga Shiinaha ee daraasad laga sameeyey kiisaska ku saabsan Somaliland iyo Koonfurta Suudaan, iyadoo oo ku salaysan fikirka taariikhiga ah ee Shiinaha ee kasoo horjeeda go'doominta Taiwan iyo mowqifkeeda cad ee kasoo go'itaanka go'doominta Kosovo 2009-kii. Waxa ay noqon kartaa in diidmada mowqifka Shiinaha ee ku saabsan gooni ugoosadka Taiwan uu quseeyo dhammaan kiisaska go'doominta gudaha iyo dibadda. Si kastaba, bishii Julaayo 6-deedii 2011-kii, Shiinuhu waxa uu ka mid ahaa wadamadii ugu horeeyey ee aqoonsada South Suudaan kadib markii laga gooyey Suudaanta kale. Tani waxa ay ka hortagtay dhaqankii hore ee gooni ugoosadka Shiinaha iyo qaabkeedii guud ee dhanka xiriirka shisheeye. Dhinaca kale, meel aan ka fogeyn Koonfurta Suudaan ee Geeska Afrika, kiis kale oo adag oo ku saabsan aqoonsiga caalamiga ah ayaan weli laga jawaabin muddo ka badan 20 sano. Sanadkii 1991-kii, Somaliland waxa ay ka baxday midoogii hore ee ay leelahayd Soomaaliya oo la aasaasay bishii Luulyo 1960-kii, kadib markii labada dal ay heleen ka madax banaansanaanta gumaystayaashii hore, Ingiriiska iyo Talyaaniga, sida ay u kala horeeyeenba. Inkasta oo ay Somaliland gaadhay guulihii dimuqraadiyadeed iyo kobcinta dhaqaalaha ee 20-kii sano ee lasoo dhaafay iyo muuqashada muuqada ee aasaasiga u ah dowladnimada, weli kuma faraxsana aqoonsiga Shiinaha ilaa iyo maanta, xitaa markii aftida dastuuriga ah 2001-dii ay dib u xaqiijiyeen 97% ee dadweynaha ee jecel xurriyadda. Shiinaha kama jawaab celin. Sidaa daraaddeeda, su-aasha mowduuca waxa ay tahay: waa maxay sababta? Sharaxaadda isbeddelka Shiinaha ee ku wajahan gooni ugoosadka, tusaalaha ugu dambeeya ee Koonfurta Suudaan, iyadoo oo aan la aqoonsan gooni isutaagii hore ee Somaliland. Daraasadan qotada dheer waxa ay bixin doontaa fahamka dheer ee ku saabsan culayska iyo muhiimadda aragtida siyaasadeed ee Shiinaha iyo qodobada kale ee saameynta ku yeelan kara aqoonsiga Shiinaha ee dowladda gooni ugoosadka ah. Fikraddan ayaa sidoo kale laga yaabaa inay gacan ka geysato fahamka ballaaran ee ku saabsan xaaladda Shiinaha iyo isbeddelka suurtagalka ah ee ka dhex jira Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, UNSC. Hadda awoodda dowladeed ee caalamiga ah ay isugu geyn karaan sidii ay u kordhi lahayd dhinacooda kobcinta dhaqaalaha iyo taageersiinta Somaliland. Muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Wararka laga helayo dalka Koonfur Afrika ayaa waxay sheegayaan in kooxo hubeysan oo burcad South Afrikaan ah ay gudaha dalkaasi ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa dadka ku nool dalkaasi. Muwaadinka Soomaaliyeed oo magaciisa lagu soo koobay Nuurudiin ayaa waxaa la sheegay xilliga la dilayay inuu ku sugnaa xaafad ka mid ah dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan goob isagoo ganacsiga uu ku lahaa, iyada oo kooxda ka dambeysay dilka durbadii ay baxsadeen. Mid ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in xilliga la dilaya Nuurudiin uu waday gaari uu Markaasi ku iibin jiray waxyaabo la wareejiyo oo ay ka mid tahay rootiga, iyaga oo doonayay kooxda burcadda inay ka dhacaan gaariga, islamarkaana uu geeriyoodo dhowr xabadood oo ay ku dhufteen. Qaar ka mid ah ganacsatada Soomaalida ah ee ku nool dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan xaafadda dhibtan ay ka dhacday, ayaa waxa ay halka dilka ay ka dhaceen ay ka dhigeen dibadbax kooban oo ay ku dalbanayeen in shakhsiyaadkii ka dambeeyey dilkaasi gacanta lagu soo dhigo. Dilalka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee loogu geysto dalka Koonfur Afrika ayaa kordhay bilihii lasoo dhaafay, waxaana booliiska dalka Koonfur Afrika ay ku guuldareysteen inay wax ka qabtaan cabasho dhowr jeer oo hore ay u geeyeen dadka ajaanibta ah ee ku nool dalka ku ganacsada oo ay Soomaalidu qayb ka tahay. Galmudug ayaa la wareegtay maleeshiyaad iyo gaadiid dagaal. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamulka Galmudug, Burhaan Ismaaciil Xirsi, ayaa maanta la wareegay qaybtii ugu horreysay ee ciidamada maleeshiyaad iyo gaadiid dagaal oo ku sugnaa deegaanka Dhabbad ee gobolka Galgaduud. Maleeshiyaadka ayaa wasaaradda amniga Galmudug ay sheegtay inay ka mid noqon doonaan ciidamada daraawiishta Galmudug, islamarkaana lagu xareyn doono xerada ku taala deegaanka Dhabbad si tababar loogu furo. Wasiir ku-xigeenka ayaa waxaa ku weelinayey wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug. Waxa uuna sheegay in ciidamadan ay yihiin qaybtii ugu horreysay ee Dhabbad laga xareeyo, dhowaanna kuwo kale la xareyn doono si qaybta ay uga noqdaan ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug.
Waxaa diyaar ku ah 120 askari oo Galmudug ah, daraawiishta, saddex baabuur baa diyaar kuugu ah. Mudane wasiir, kusoo dhawow. Baabuurtii kale iyo ciidankii waa la keenayaa, way imaanayaan, saas way ku imaanayaan berri haddii Ilaahay idmo.
Waxaan maanta halkaan furnay oo dufcaddii ama qaybtii ugu horreysay ee ciidankii daraawiishta Dhabadeed, xeradii Xasleyda lixdamaad, raggii ugu horreeyey hadda iyo baabuurtii ayaan maanta halkaan kula wareegnay. Saacaddan laga bilaabo ciidankan waxaa tihiin ciidankii daraawiishta Galmudug qaybtii koowaad ee Dhabadeed. Hadda baabuurtan iyo adinku wixii xuquuq ah, hadday noqoto garaamkii, hadday noqoto aad xaq ku yeelan lahaydeen maamulka Galmudugna, maanta laga bilaabo ayaa layni bilaabay haddii aan laydno. Macallimiintiina waa saraakiishii, macallimiintiina waa joogaan, ayagaa tababarka bixinaya.
Waxaa diyaar ku ah 120 askari oo Galmudug ah, daraawiishta, saddex baabuur baa diyaar kuugu ah. Mudane wasiir, kusoo dhawow. Baabuurtii kale iyo ciidankii waa la keenayaa, way imaanayaan. Waxaa diyaar ku ah 120 askari oo Galmudug ah, daraawiishta, saddex baabuur baa diyaar kuugu ah. Mudane wasiir, kusoo dhawow. Baabuurtii kale iyo ciidankii waa la keenayaa, way imaanayaan, saas way ku imaanayaan berri haddii Ilaahay idmo.
Waxaan maanta halkaan furnay oo dufcaddii ama qaybtii ugu horreysay ee ciidankii daraawiishta Dhabadeed, xeradii Xasleyda lixdamaad, raggii ugu horreeyey hadda iyo baabuurtii ayaan maanta halkaan kula wareegnay. Saacaddan laga bilaabo ciidankan waxaa tihiin ciidankii daraawiishta Galmudug qaybtii koowaad ee Dhabadeed. Hadda baabuurtan iyo adinku wixii xuquuq ah, hadday noqoto garaamkii, hadday noqoto aad xaq ku yeelan lahaydeen maamulka Galmudugna, maanta laga bilaabo ayaa layni bilaabay haddii aan laydno. Macallimiintiina waa saraakiishii, macallimiintiina waa joogaan, ayagaa tababarka bixinaya. Qalabkii tababarka ama dreyskii tababarka asaga laftigiisana waa layni keenayaa. Marka waxaa la rabaa inaad tababarkiina qaadataan, dishibliinka la ilaaliyo, oo ciidan rasmiya oo Galmudugna aad maanta laga bilaabo aad qayb ka tihiin oo aad waajibkiina gudataan. Ciidanka kale iyo baabuurta dhimana ayagana waxaan rabnaa in si dhaqsaa ayana loo keeno oo lasoo xareeyo si aan ayagana u diiwaangelinno. Hadda ciidankan 123 maanta halkaan aan ku rejisgaraynay ama aan kula wareegnay. Inta dhimanna hadda waxaan rabnaa in la keeno oo soo xareeyo, ama ciidan ahaan ama baabuurta labadaba.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen shabakada wararka Arabsiyo News, saaxiibayaal daawadayaal, waa inaga inta aad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xiga, nabaadiino.